Bismillaah, rabbi yasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada koorsadeeni WordPress Complete Course. Insha Allahu tacaala casharkeena maantay waxaan ku baran doonaa screen options. Screen optionsku waa very important weeyaan inaan wax ka ogaano ama aan wax ka barano sida ay u shaqeynayaan iyo meelaha laga helo iyo waxyaabahaasi oo idil. Haddaba marka casharkani waxaan ku baran doonaa laba qodob oo marka screen optionskaasi ka mid ah. Halkan haddii aan ku dhufano qeybtani, waxaad ujeedaa meel ay ku qoran tahay screen options. Screen optionska markaan ku dhufano kadib, halkan waxaad ujeedaa waxyaabo ayaa halkani marka tickda inoo saaran, waxyaabana inooma saarna. Tusaale hadda welcome haddii aan tick aan saaro oo aan ku laabano, waxaad ujeedaa marka in dashboardkeeni uu soo galayo "Welcome to WordPress" oo aan horey dismiss aan u dhahnay. Marka waan ka qaadnay hadda, waa ujeedaa sidaas weeyaan. Marka haddii aan dhahno WordPress events and news, haddii aan dhahno oo midaani ah, iyaduna sidoo kale waan ka qaadi doonaa oo waan ka qaadi karnaa iyaduna sidoo kale oo midaani ah WordPress events and news. Haddii aan tickda aan ka qaadno, fiiri, halkan way ka baxday. Haddii aan dhahno quick draft, midkaani asiguna quick draft macneed waxay tahay haddii aad rabto waxyaaba inaad qorto oo maskaxdaada kusoo dhaca oo aad rabto marka inaad note ahaan aad u qorato, kadib hadhow post iyo waxyaabahaas aad u bedesho aad rabto weeyaan. Marka iyaduna sidoo kale haddii aan dhahno marka tickda aan ka qaadno, way naga baxaysaa oo waa ujeedaa. Activity iyaduna sidoo kale way naga baxaysaa oo midaani ah haddii aan ku dhufano iyaduna sidoo kale. Marka waxyaabahani ayaa waxaa lagu magacaaba marka screen optionska. Marka haddii aan saarno, fiiri, way soo laabanayaan. Welcome to way soo laabatay. Sidoo kale waa ujeedaa waxyaabahan waxaa lagu magacaaba marka screen options. Marka waan ka qaadi doonaa welcome, uma baahnin hadda. WordPress events iyaduna uma baahnin. Sidoo kale quick draft uma baahnin, activityna uma baahnin. Kadib waxaa inoo soo haray labadani qeybood oo ah site health status iyo at a glance. At a glance marka waxaan leenahay marka drag and drop, halkan ayaan keensan doonaa. Waa ujeediin. Marka labadani waan u baahannahay si aan u ogaano websitekeena inta post uu ku jiro, inta page uu ka kooban yahay, commentiga laga bixiyey, WordPresska versionka aan isticmaalayno. Waxyaabahaasi ayuu noo sheegaya marka at a glance. Marka qeybtanina waa site health status weyna, websitekeena caafimaadkiisa sida uu yahay, shaqadiisa iyo waxyaabahaasi ayaan kala soconaynaa iyaduna sidoo kale. Haddii aan marka aan iska xiro qeybtani help, haddii aan ku dhufano help, waxaad ujeedaa iyaduna waxaa lagu leeyahay "For more information, documentation on dashboard miyaa rabtaa?" ayaa lagu leeyahay. Support forums miyaad rabtaa? Versionska miyaa rabtaa? Documentation on dashboard haddii aan ku dhufano iyaduna qeybtaasi, waxaad imaan doontaa qeybtani ayaad imaan doontaa oo marka WordPress qeybtiisa. Halkani waa hometi, halkan support guide, dashboard. Halkan haddii aan hoos u socno marka waxaad arkaysaa default dashboard widgets ayaad arkaysaa. At a glancegii hadda aan ka hadlaynay ayaad ujeedaa oo faahfaahsan. Sidoo kale activity ayaad arkaysaa. Sidoo kale quick draft waxa uu yahay halkan lagu sharxaya. WordPress events and news waa haddii aad rabto WordPress wadanka aad joogto, magaalada aad joogto, waxyaabo la xiriira xafladooyin iyo events marka la qabanayo, haddii aad rabto inaad ka qeyb gasho weeyaan. Adiga ayaa si akhrinaya. Marka waa kana linkiga WordPress developers. Sidoo kale welcome ayaad ujeeda. Sidoo kale screen optionski hadda aan ka hadlaynay weer qeybihii waa ujeeda oo tickda wada saaran. Sida aad iskaga tiri lahayd marka aad iskaga qaadi lahayd, waxyaabahaasi oo dhan oo idil ayaad ku arkaysaa. Marka haddii aan kasoo laabano qeybtaasi hadda oo aan ku dhufano qeybtani dashboardka si aan u imaano dashboardkeena, sorry, haddii aan dhahno dashboardka aan ku dhufano, marka halkan ayaan imaanaynaa. Marka sidoo kale screen optionskan haddii aan dhahno post oo kale, tusaale ahaan aan dhahno screen option aan taabano, halkan waxaad ujeedaa author, categories, tags, comments, date. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa hadda marka inoo dooran oo aan ka arkaynaa qeybtaasi. Marka okay, haddii aan ka tagno posts aan imaano pageska. Pages haddii aan imaano oo aan dhahno marka iyaduna screen options, waxaad ujeedaa marka author, comment, date iyo waxyaabahaasi.
Paginationkii ayaad arkaysaa iyaduna sidoo kale. Balse haddii aan imaano toolska, tools, waxaad ujeedaa marka screen options ma lahan, oo waa ujeedaa qeybtani help oo keliya ayaa dooran. Marka meelaha qaar way ku shaqeysaa, meelaha qaarna kuma shaqeyso. Marka userska haddii aan imaano, waad ujeedaa screen options ayuu leeyahay. Marka email, role, posts, waxyaabahani ayaad ujeedaa. Marka screen optionska sidaasi ayaa marka loo isticmaala, sidaas ayaana la iskaga qariyaa. Haddii aan imaano dashboardka guud, aan ku dhufano, kadib dashboard aan dhahno, waxaad ujeedaa waxyaabihii aanu tickda aan ka qaadnay ee halkan aad arkaysaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa qeybtan screen optionska iyo qeybta helpga ah iyaduna sida loo isticmaalo inaan isla fahnay ayaan rajaynaya. Waxaan idin leeyahay marka soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.